Magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay oo ay ku qalanjabinayeen dufcaddii lixaad ee ka qalanjabisa macadka caafimaadka ee Muslim College ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo tiradoodu ay dhanayd 200 oo arday. Waxaana munaasabadan ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, sida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, warfaafinta, shaqogelinta iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, horumarinta beeraha iyo guddoomiyaha hay-adda tayada Somaliland, agaasimaha guud ee madaxtooyada, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale iyo qaar ka iyo waalidiinta iyo ardayda wax ka baratay macadka caafimaadka ee Muslim College ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi, faahfaahinna ka bixiyey maraaxilkii dheeraa uu soo maray macadka caafimaadka ee Muslim College ee magaalada Hargeysa guddoomiyaha macadkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan.
Sharaf weyn bay noo tahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan dufcaddii lixaad ee ardayda ka aflaxday ama ka qalinjabisay maxadka culumta caafimaadka lagu barta ee Muslim College. Muslim College waxaa la asaasay muddo iminka laga joogo 10 sano ka hor. Ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasayna waxay ahayd maadaama oo aqoonta caafimaadka ee waddankeedu uu gaab ku jiray ama arday fara badani ay dibadaha u tegi jireen waxbarasho ama ardayda jaamacadaha dhigataaba ay u baahnaayeen kaabis, inuu kaabista buuxiyo ayaa ujeeddadeedii koowaad. Markii aanu aragnay baahida, waanu kordhinay, waxaanu ka dhignay diploma level. Guud ahaan intaa college imika furnaa, ardayda qalin jabisay waa 1200. Maanta ardayda xafladooda aynu u fadhinaa waa wax ka badan 200 oo arday oo isugu jira kuliyadaha pharmacyga, nursingka, laboratoryga, nutritionka iyo midwiferyga. Waa wax lagu farxo.
Xubno ku hadlayey afka waalidiinta arday ka mid a ardaydii wax ka baratay macadka caafimaadka ee Muslim College ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina taageeray waxbarashada macadka caafimaadka ee Muslim College.
Waxaan hambalyaynayaa jaamacaddan, jaamacadaha fadhiya iyo Islam College, ardaydan qalin jabinaysa soo saaray, maamulahooda iyo macallimiintooda ayaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa, iyo waalidkii ku tabcay ayaan aad iyo aad u hambalyaynaya.
Runtii anu macallimiinteeda u aqaanaa xooga qarsoon, because of haddaynan halkan maanta ay ardaydan aanay soo saareen, quruxdaasi may timaadeen. Marka waxba quruxdan iyo shaxshaxdan iyo dabaaldegan waxa ka dambeeya macallimiintii ardaydan loo dabaaldegayo soo saaray.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, horumarinta beeraha iyo guddoomiyaha hay-adda tayada, agaasimaha guud ee madaxtooyada, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Marka Muslim College oo ardayda fursadda siiyeen ay gaadhsiiyaan yoolka iyo hiigsiga ay ka lahaayeen waxbarashadooda, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Mar saddexaad waxaa mudan inaan hambalyayno waalidiinta ardayda soo garab qabtay ee fursadda siiyeen ay waxbartaan, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Intaa markaan ka tago, muhiimadda waxbarashadu u leedahay qofka bini'aadmiga waxa weeye waa ta qorshaysa, qaabaysa noloshiisa iyo mustaqbalkiisu siduu ekaanayo, waa ta u horseeda qofkaasi inuu gaadho isku filaanshan shakhsiyeed.
Wax ku bartay ayaa Maraykan u shaqo tegi karaa, qof halkan wax ku bartay ayaa Imaaraadka u shaqo tegi karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay kalsooni, waxay ku xidhan tahay qofku inuu isdhiso. Hadduu maanta caafimaad bartay, mixnad caafimaad, kalkaaliso caafimaad, umuliso, shaybaadh, waxa uu baahan yahay qofku inuu aad iyo aad iyo aad uu u kordhiyo aqoontiisa, capacity-giisa, luuqadaha adduunka lagaga hadlo ee adduunka lagula macaamilo inuu barto.
Waxbarashadii kama idin qalin jabin, laakiin waa u qalin qaadanaysaa si aa usii socotaan, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo. Gudoomiye wuxuu sheegay inay hablo badan ay halkan ka qalin jabinayaan. Kelmadda igaga toosan baan odhanayaa, bacdimaaba aan dumar ahay, waxaan si gaar u hambalyaynayaa hablaha halkan ka qalin jabinaya.
Ardayda maanta kala duwan ee caafimaadka u badan, guud ahaan caafimaad ahba, ee qalin jabisay, inuu cilmigooda ku anfaco. Sidoo kale waxaan idinkala idin rajaynayaa oon idigu Dhiirigelinayaa inaydan hayaanka waxbarashada halkaa ku joojin, aada hore sii wadaan ood ka midho dhalaysaan, insha Allah.
Marka hore dhammaan waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa ardayda gabdho iyo wiilalba leh ee halkan iskugu yimid ee maanta ka qalin jabinaya kulliyadda Muslim College. Waxaan leeyahay hambalyo. Mar labaadkana waxaan hambalyo u dirayaa waalidiinta iyo macallimiinta tacabka intaa leeg soo geliya ardayda.
Run ahaantii annaga farxad gaara ayay noo tahay, maadaama gobolkayagii Maroodijeex ay ku taallo Muslim College, maadaama ardayda tirada badan ee soo baxday oo weliba baratay fieldka caafimaadka, hadday noqoto nutrition, nursing, midwifery iyo dhammaan technicalka caafimaadka, runtii farxad weyn bay noo tahay.
Kaasi wax ka baratay kula dardaarmay inay waxbarashadaasi sii wadaan, iyagoo dhankoodana hambeliyeeyey ardaydan wax ka baratay macadka caafimaadka ee Muslim College ee magaalada Hargeysa. Gebagabadiina
Leenahay koolajkan tixgelintiisa ha la siiyo, oo ah koolajka qura ee dadka ka soo qayb galaya siiya kharashka ka dhiman 20%. Mustafana waanu waafaqsanay in hablaha iyo inamada la isweydaariyo, hablahana 11 la siiyo, inamadana 10 la siiyo. Waxba inamaduna yay ka xumaanine, mar hadday idinka badan yihiin way mutaysteen de inay idinka sarreeyaan oo mucaawanada inta badan ay qaataan. Nabadgelyadeedu way kaabaysaa, nabadgelyo darradeeduna waxay naga dhibta mooyaane, waxayna yeesha nabadgelyo darradu mooyaane, dhaawacayna yeesha mooyaane, dhib ayna yeesha mooyaane, nabadgelyadu waxbay nagu tari mayso, ninka wadaana waxbay nagu tari maayo. Daada kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, guud ahaanta nolosheenna iyo gaar ahaan daayartiinna iyo gaar ahaan haweenka iyo dumarka iyo inta bulshada la yidhaahdo waa inta nugul, qabyaaladdu waxay idin yeesha mooyaane waxba idin tari mayso.
Runtii hadalku qiimo badan ayaa la yidhi. Qofkii halkan isa soo taagayba hadal qiimo badan buu yidhi. Inaan ku celcelinno xigmad badan samayn mayso, laakiin waxaanu idinkula farxaynaa oo ugu mudan aqoonta aad barateen oo aad qarankan wax ugu soo kordhinaysaan meel kastoo aad joogtaan.
Anigoo hore u sheegay inaan nin caafimaad bartay shaqaba waayeen ee dadka iyo dalkuba u baahan yihiin. Gurigii aad ku noolayd baa u baahan. Meel kale marka laga yimaado, waxaanu dardaarankayga ku darayaa cilmiga caafimaadka ee aad barateen wuxuu leeyahay shuruuc gaara, wuxuu leeyahay ethics gaara. Bahda caafimaadka iminka waayaha dambe waxaa lagu dhaliilaa inay u sii durkayaan xagga ganacsiga. Waxaan idin leeyahay waalidiinta iyo ardayda qalin jabinaysa iyo macallimiinta wax soo bartayba hambalyo.